Ani ma aaminsani gabar inay baxdo shaqo aado ayadoo la qabo. Ani ma aaminsani.
Aniga aaminsan haddii taas tahay feminist.
Ma
Hadday tahay taasi gabadhu inay shaqaysato, financially xor ahaad, madax banaanaato, I believe it.
Fiiri, midaan kuu sheegaa ayaane. Hadda fiiri, ninaa ku guursaday, sax? Gurigaada ciddaaduu kaa soo doontay, wuu ku kafaalo qaaday. Ninka muxuu adiga kuu soo doonanaya hadduusan noloshaada, gurigaaga, ilmahaaga, waxaas dhan hadduusan kaafin karin? Muxuu kuu soo doonanaya kuu guursanaya?
It's not about him, walaalo. Isaga noloshiisa kuma
Fiiri, ani hadda maanta, fiiri, ani hadda maanta naashtaan ahay. Beri haddaa guursado, wallahi ani ma ku fikirayo inaan baxo oon soo shaqeeyo anoo shahaado haysto, because ani ninkan wuxuu ii guursaday inaan aniga asaga deeco, guriga joogo, raaliyo u noqdo, cuntadiisa iyo dharkiisa iyo ilmihiisa aa ka fikiro, gurigaygana ilmahana markaas ilmo wanaagsana markaas korinaya. Ani waxaan rabaa ilmo wanaagsan inaan dhalo, ilmahayga qur-aanka bartaan.
Ilmo wanaagsan. Waxa way, walaalo.
Halka ubax buuxiya.
Horta ninka waa isguursanaysaa. Horta anigu ninkaan isguursanayno waanu isguursanaynaa, isagu iyo aniga ima guursanayo. Horta marka koowaad, ereyga guur macnaheesu waxa weeyaan adiguna waad guure, gurigiinaad ka tegay, nolol cusub aad u guure, isaguna wuu soo guuraya, nolosha singalnimada ahayd iyo dhalinyartu dhex boodayay iyo gurigooda wuu kasoo guuraa. Labadiinuba geedaa gelaysaan, waa kow. Labadiinubana mas-uuliyad baa idin fuulayso. Guurka aad gasheen iyo caqdigaasina maaha mid wuu noqon karaa inuu noqdona, waa la rajeeyaa, waa la sugaa, Ilaahay baa laga baryaa, laakiin ma aha mid permanent ah. Dadku geerina way ku kala tegi karaan, kala fogaansho kaloo geedi nololeedna waa lagu kala tegi karaa. Muhiimaddu waxa weeye, qasab ma aha labada qofba inay shaqo tagaan. Muhiimaddu waxa weeye labada qofba inay financially back haystaan, backup, labaduba inay financially gadaashooda wax u yaalaan, oo haddii wixii heshiiska lagu yahay ee la wada lahaa ay burburaan, ay socon waayaan, inaan labada qof midna dhulka ku dhicina, mid waliba noloshiisa si madax bannaan uu usii soo wadan karo. Weliba adigu waxaa tahay khaasatan hooyada, hadday caruuro iyo midhi ka dhalato gurigaas, dusha saaranaysa mas-uuliyaddaas. Ma fahantay? Noloshu dadku isuma guursadaan maantoo keliyaata iyo beri.
Sax.
Ya, maalmo kalaa jira oo qadhaadhaan kara. Marka haddii tareenku idin kala furmo oo qofku noloshiisa keligii wadan karo, waa in aad taqaanaa marinka shaqada, sida loo shaqeeyo, inaad shaqayn jirtay, waa inaad shaqadii garanayso, waa inay lacag financially, waa inay wax meel ku yaalaan si aad burburka ahaa uga badbaada labada burbur ee isdaba socda.
Nobody.
Waayo haddaad financially ama dhaqaale ahaan haddaad ku tiirsanayd ninkoodan, indho kale lahayn, sida loo shaqeeyana aqoonad, haweeneyda guriga joogtay wax dhaqaysa, wax xalaysa oo keliya ta ahayd, waxaa markaa qoyskaagu hadduu burburo ay dhacdaba ama uu dhintaba ninkaagu, wadki wow yimaado tii aad laba qaxaysato, waxaa kugu dhacaya laba burbur baa kugu dhacay. Waxaa kugu dhacaya burbur dhaqaale oo ishi dhaqaale inay kaa awdanto, iyo burbur nafsiya oo qofkii aad jeclayd aad nolosha la wadaagtay iyo dareem intimacy-gii aad waayeysid. Laba jeer baad dhibaatoone. Marka kale laakiin waxaad
Dhibaatada abaay, dhibaatada Ilaahay wuxuu kuu qoran leh kugu dhacaya, ma ogido. Laakiin hadduu hadda maanta lagu dhaho, may, hadda maanta haddii lagu dhaho, ayaan miya ahaa, abaay macaan, noloshaada anaa kafaalo qaadaya, gurigaaga anaa kafaalo qaadaya, biilkaaga, waxa cunto, waxa cabto, waxaad rabtid ani iweydiiya, hadduu ninku ku dhaho oo guriga ii fadhi lagu dhaho, yaaba heli karaba wiilasheena.
Aade. Waa fadhina.
Walaahi wiilasha ugu boqorsan waayo aan haysano anaga.
Macaan badan quruxleydeeda, aniga biil keliyaata ma rabo inaan ku fadhiyo. Biilka wax ka baxsan hadduu isiiyo, laakiin waan joogaa.
Waa u sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa, xaaji, inaan samaysan rabaa.
Fiiri, maya, Haddaan haysto the minimum oo lacag oo go-an, lacag go-an oo anigu aan u madax banaan oon iska leeyahay oo wax isku dabari karo, meel dhigan karo oo aan beri ka maalin isku dabari karo haddaan haysto, muhiimaddu waa inaan sida loo shaqeeyana aqaano, financiallyna waa inay wax dhabarkayga yaalaan. Haddii taas la helo, okay.
Intaa shaqaysan laheyd adoo waxaa lagu qaatay wax baratid jaamacad ama mataqaanaaye waxbarashadaa rabtid heerka inaa gaartid aa gaartid.
Barashada ka horba haddaan barto, walaashay, barashaduba xitaa qofku marka hore inuu intaanu guriga bilaabin wax bartaa fiicanba. Haddaad se ku baranayso qoyskaaga dhexdiisa guud, waa okay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan biilka waxaa la yidhaahdaa waxa digsiga ku dhaca, okay, dadkao dhan baanay ka dhexeeya. Ba adiga laguu dhiibo kusoo adeegto karinayso, macnaheedu maaha in adigu leedahay. Caruurta iyo qoyska iyo dadka cunay oo dhan bay ka dhexeeyaan. Mana aha waxa qof u nool yahay. Ma fahantay? Marka aniga hadduu ninku yidhaha waxaan ku siinayaa lacag gooniya oo anigu aan gooni u leeyahay oo khaasa, oo haba ahaataba inta shaqada ugu yar laga qaato ya Yurub, waxaan half timeka la yidhaahdo la shaqeeyo, Ama
Maya, xataa 4 hours haddaa shaqaysid xataa waa caadi, laakiin ani waxaa aaminsanahay gabadha haddii mar la guursado in gurigeeda ay fidhido, yacni raaliyo noqoto ninkeeda. War ani walaahi haddaa mataqaanaaye uu idhahayo ninkayga joog, cun, cab, waxaa xidhata ani i weydii, maxaa ilaahaygan bari lahaa, caruurtaydana si fiican aan u korsan lahaa, asagana mahano ahaa guriga
Ilaahay baryadiisa adoo shaqaystaba waad bari kartaa, mashaakil ma
Teeda kale, okay, kasoo qaad. Hadda kasoo qaadiyaa ayaanay hadda ani maanta waxaan bartay, waa shaqeeya haddeertaan aan kula hadlayo, okay? Anoo shaqeeya saas hataa haddaan beri guursado uu xaajigayga dhaho guriga ii fadhi xabiibti anaa ku siinaya, anoo shahaadadeeda haysta, beri kamaala asaga bili aadan waayo, asaga bili aadan waayo, wax baa ku dhici karo, laakiin still ani shahaadadeeda waa haystaa. Maanta haddaa mataqaanaya aa shaqo u baahdo, orodaa ku helaya.
That's good.
You know?
Waxaan ka wadaa waxa ugu muhiimsan, ya waxa ugu muhiimsan waa karniinka. Ma kari kartaa? Gabadhu waa inay taqaano sida loo shaqeeyo, inaad wax barataa, diyaarsan tahay, shaqaysay ood garanaysa sida loo shaqeeyo, loo survive garoobo. That's the most important thing. Secondly, waxa weeyaan waxa la wada leeyahay inta adiga aad guriga joogtid, marka aad guriga joogtid ee aad adiguna gabadh la qaban tahay oo guriga aad joogto ood leedahay familiga iyo caruurtii qoyskan haynaya, waa go'aan wanaagsan.
Laba ubax.
Dad dunidoo dhanna way jiraan dad go'aansada, qaar raggaa go'aansada inay guriga joogaan, qaar dumarkaa go'aansada inay guriga joogaan. Muhiimaddu waxa weeyaan lamaanahaaga shaqaysanaya waa inuu ogaadaa oy u cad tahay waqtiga uu haystaa ma aha 24 saacadood.
Laba ubax
Markaad hooyo guriga joogto tahay, haweeney guriga joogta, ninkaagu markuu shaqo tago ma haysto sida qofka bini'aadamka ah 24 saacadood ee wuxuu haystaa ugu yaraan 10 saacadood ama 12 saacadood oo waqtigaaga ka mid ah ayaa waqtigiisa ula socda. Wuxuu haystaa 36 saacadood, 36 hours ayuu haystaa. Waayo dheh, wixii hadduu keligii noolaan lahaa uu qabsan lahaay oo dhan iyo mas'uuliyaadkii saaraay oo dhan, hadday tahay householdkii, hadday tahay household baa Ingiriiska lagu dhahaa, Jarmal householdkii hadday tahay, hadday carruurta dhaqaaleynteedii tahay iyo hadday isaga nolosha in loo sahlo, simplify loogu sameeyo ay tahayba, wuxuu haystaa 36 saacadood. Ugu yaraan 12 saacadood oo waqtigaaga ah ayaad isaga ku caawisaa, aad contribution ugu samaysaa. Waqtigaasna waa in lacag waa inay wax bedel waa inuu leeyahay. Laakiin cuntaan cunayaa, bariis baan cunayaa, qof ii yimi baska kama bixin karayo, aroorta hadduu iska tagana albaabada igu soo madoobaanayo, ninkaygina waan waayaya, dhaqaalihii ishii dhaqaalahana waan waayaya, deetana depression intii ugu dhacaan caruurtii isla dhibaatoonayna. Taas waxaan u arkaa qalad.
Laakiin ka waran hadduu ku dhaho ninkaaga, hadduu ku dhaho xabiibti miya ahaa, waxaa rabtid ani weydii, business haddaa rabtid waa kuu furaa, maxaa la dhahay, gurigaas lee fadhi. Okay, guriga waa fadhin kartaa, business waa samaysan kartaa.
Taa samaysato guriga u fadhi.
Laakiin saasay tahay, mar kasta waxaa wanaagsan abaayo subaxdii asagoo lixda kacay, adna aad lixda ka daba kacday, aad guriga isku xili imaateen, ma kula tahay nolosha ninkaaga iyo nolosha ilmahaaga inaad ka fikirtay? Maada ka fikirin, because subaxdii shaqaa u kalaaday, asagana shaqo u kala. Asaga muxuu aniga iisoo guursanayay uu ii dhahayay maxaa la dhahay kaali maxaa la dhahay guriga ii joog, xaas ii noqo, hadduusa aniga kafaalo qaadi karin?
Waa
Okay, kaba soo tagbo. Maanta ani anoo shahaado haysto wuu i guursada maahano, anaa igu xiranta markaas xabiibi miya ahaa waa shaqeyna 4 saac. Markaas hadduu dhaqaalaha nagu yaryahay, anina 4 saacadood hadaa soo shaqeeya is enough. Gurigeygana.
Qasaba maaha inaad shaqaysid, qasaba maaha inaad shaqaysid. Haddaad isaga ka helaysid the mini jobka la qabto, mini jobka waxaa la yidhaahdo ee la qabto, wax ku siman waxaa ku heshiisaan, 200 ha ahaato, 500 ha ahaato, 300 ha ahaato, wax ka madax bannaan biilka dhiga digsiga ku dhacaya ood adigu iska leedahay oo account gooniya kuugu dhaca oo gunadaada ah haddaad ka helayso, you have the right to inaad guriga u joogto, inaad guriga joogto. Laakiin fikirka ah inuu mas'uuliyadda dhaqaalaha oo dhan ninka fuusho, dunidan casriga ah lagu nool yahay, adiguna aad noqoto qof ku dul nool.
Okay, ka waran asaga hadduu dhaqaalo fiican soo galo, uu shaqo fiican haysto, uu yacni lacag fiican soo galayso, ani markasta ani waxaa qabaa gabadha haddaysan wax baranaynin inay 4 saacadood ama 3 saacadood part time way soo shaqeyn kartaa, laakiin any always waxaa fiican inaa
That's enough. That's enough. That's enough.